Jiray ama aan had iyo goor u iman jiray arrimo nabadgelyo, waxaan u iman jiray arrimo dhaqan. Ama waxaa nasiib u helay reer Burco aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoontiisii oo meel wada fadhida inaanu imaado. Waxaan leenahay magaaladii taariikhda badan suntanayd, nasiibkayga waxay caawa i siisay inaan halkan hortooda soo istaago. Anigu Burco waxaan intaasoo kilomitir u soo socday een halkan u imi, laba wax baan u imi. Waxaan u imi jacaylkaan magaalada Burco u qabo iyo Cabdiraxmaan Abees. Labada shay baan u imi. Wax yar baan doonayaa inaan idiin sheego. Magaalada Burco geyiga Somaliland waxbay dheer tahay, waxay dheer tahay taariikh badan bay leedahay. Magaalada Burco waxaa soo maray ama ka soo jeeda dad ku suntan taariikhda Somaliland. Meel fog ka dooni maayo oo aad u raadin maayo. Dowladdii Afrika, dowladda afraad ee ugu xoogga badnayd ee aynu wada garanayno ee Maxamed Siyaad Barre, oo waddankan maanta Somaliland iyo dhammaan geyga Soomaaliyeedba ka taliya, waxaa hogaaminayay oo go'aankeedii isbeddel ku sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u dhashay gobolka Togdheer. 27-kii May taariikhda Soomaaliday ku jirtaa. Cid go'aankaa ka qaraar qaadan karaysa oo aan Siiraanyo ahayn garan maayo. Waxaa kaloo ka soo jeeda gobolkan Togdheer Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isaguna Somaliland midibada u taagay. Waxaa kaloo gobolka ka soo jeeda madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kaloo ka soo jeeda Maxamuud Axmed Cali oo aabbihii tacliinta afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa ka soo jeeda ninkii Ingiriiska maya yidhi ee dhiig dilay. Dadka reer Burco waxay leeyihiin taariikh fara badan. Waxyaabaha loo yidhaahdo magaaladii ragga waxaa ka mid ah, cay maaha la caayaya kuwa kale, waxay Somaliland loo kelmadaasi la macno tahay way u dhiig kulushay. Waa raganimo iyo wanaag iyo sharaf ay dheertay magaalada Burco. Waxaan intaa uga gudbayaa, intaa waxaan uga gudbayaa magaalada Burco. Waxaan hambalyo u dirayaa ciyaartooygeeda oo koobkii horyaalka koobka qaatay. Waxaa la yidhi, waxaan idaacadaha ka maqlaayey, afar dhammaadka Burco soo dhaafi mayso. Burco koobkii bay qaatay. Waxaa kaloo aan maqlaayey, waxaa kaloo idaacadaha shaashadaa ka arkaayey dadka oo qulqulaya oo Berbera u lugaynaya oo la hor joogo. Sabab loo hor joogay maan garan. Waxaa kaloo aan arkaayey in abaalmarintii koobkii ay qaadeen ee la ammaani lahaa ee ciyaar wanaag la siin lahaa in loo dii in la dhaafiyey oo meelo kale lagu maamusay. Ma igeeyeen Burco. Waar ninka badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Ninkii badiyey yaa ka ciyaar wanaagsan? Waar muxuu ku badiyey? Ciyaar wanaag buu ku badiyey. Sabab loo sii waayo garan maayo. Waar Burco libinta yaan looga xaasilin. Ciyaartoygaana waan hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u soo noqonayaan kelmad ka odhanayaa Cabdiraxmaan Abees. Buuggiisu wuxuu ka hadlay cadaaladda, wuxuu ka bilaabay jeelkii lagu xidhay. Caawa hal baan idiin sheegayaa, reer Burcow, isbeddelka waxa u ahaan jirteen aabbo, idinkaa keeni jiray, hadday doon noqoto iyo hadday dirir noqoto. Maanta waxaa laydinka baahan yahay badbaadada Somaliland, reer Burcoy. Isbeddelka reer Somaliland idinku idin saaran yahay, reer Burcoy. Waxaan intaa ku darayaa qodobkaa cadaaladda ee uu ka hadlay ee Coldoonna ka hadlay.
Anigu waxaan is leeyahay khayr baa dambayn doonaa, khayr weyn baa dambayn doonaa. Wuxuu kaloo Coldoon ka hadlay sida dadka loo qaybqaybiyo, sida dadka loo qaybqaybiyo Coldoon ka hadlay. Abeesna buuggiisuu ku qoray. Wuxuu inoo sheegay Burco inay midaysan tahay intii uu joogay toddobaadka Abees. Intaana wuu inoo sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mayd maxaa u dambeeyey? Cunsur afka lagama dhowro. Xukuumadda Kulmiye waxay ku caanbaxday oy caado u leedahay dadka inay qabaa'il isaga hor keento oo ay kala qaybiso. Waxaa u dambeeyey hadalkii Siciid, Wasiir Siciid Sulub, ee uu ku kala qaybinayay magaalooyinka Oodweyne, Sallaxley iyo Burco. Waxaan leeyahay Siciid Sulub oo fariin u diraya, aan halkan u marinayaa Siciid Sulub. Siciidow, adigu nin baad dhisaysaa, waa madaxweynaha Somaliland. Aniguna waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ha ku ololaynin inaad Sallaxley iyo Oodweyne iyo Burco kala qaybisee, waxaad haysa bannaanka keen. Reer Burcana caawa waa kane. Waa Siciidna wuxuu dhisayaa Muuse, anna Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Reer Burcoy laba reer Burcoy, aniga iyo Siciid Sulub warkaa yagee raacaysaan oo caawa codka siinaysaan? Maasha Allah, fariintaasina ha gaadho Siciid Sulub, Siciid Sulub ha gaadho. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa buuggaa markii la soo bandhigayay dibaddaan ku maqnaa Hargeysa. Waxaan qaatay 150 buug ayaan qaatay maalintii Hargeysa lagu soo bandhigay. Caawa waan ka badinayaa fadliga Burco darteed. Caawa waxaan qaadanayaa 200 oo buug oo waxaan u qaadayaa Burco. 200 oo buug waxaa iskale dhallinyarada reer Burco. Hadda ha lagu wareejiyo.